Sheegaya Habar Jecloy, marka Muuse haabta saa idiin dhex dhigo ee kal dambe ay 6 bilood ka soo wareegto ayaanu kiliibada idiin soo bandhigaynaa. Magacaa doonto noogu yeedh, annaga shaqadayada maaha. Waxaan arkaa qoladii Habar Jecla Galbeed oo gidaar walba kale: maxaa garaad loo qaban waayey? Maxaa garaad loo qaban waayey? Maxaa Habar Jecla baryay u qaban weydeen? Maxaa reer Yoonisa u qaban weydeen? Waa lee dhaha. Waxaa lay qabanayaa marka lasoo qabto Mahiigaan, marka lasoo qabto Suldaan Dubadqaal, marka lasoo qabto Jermeli oo isaga weliba waa la dhibaateeyo, xaq buu uleeyahy inuu halkaa tago, marka lasoo qabto Cabdisalaam Jermeli saaxiibkay, marka lasoo qabto Real Kushin, marka lasoo qabto Yaasiin Indho, marka shantaa iyo Bushaaro dhexdhexaada intaba ay Muuse isdaba taagaan ayaa anigana laysoo qabanaya. Joojiya dacwaddan iyo waxaana ka warramaysan, ka warrama, joojiya baan idin leeyahay. Intaa markaa soo xerogeliseen ayaa anigana lay joojinaya. Dee aan Muuse u naagaynaya, ila inaan Muuse u naageeya rabtaan, reerkaygana dab lagu guree oo iyaga iyo deriskooda laysku dilaa rabtaani, oo aanu ka aamusno nahna Muuse waa geesi, Muuse ku soco, dalkaad xoraynaysa, dal xoreeye, ku soco Muusow, Habar Jeclay dagaalka gala, Habar Jeclay Dhulbaanta waa cadowgiina, Habar Jeclay Daarood, Habar Jeclay Daarood waa cadow. Inaanu sidan u hadallaa doonaysaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, taageerihii hore aan taageeraan islahaa xuduud baa la soo xidhay, aniga qudhayda lay khalday, ilaa shacabkaygaa la doonayay in laysku dilay ayaan ka qoomamaynaya. Aakhiriya adduunna ima anfici doonto intii hore iga tagta ee qaladka ahayd. Waxaan idiin sheegayaa inaanu Muuse u naagaynaa naga rabtaan, laakiin u naagayn mayno. Wallaahi bilaahi tallaahi, fashilkiisaanu faraa ku fiiqaynaa. Ilaahayna waa qaawiyey ninkaa aan meel laba u socon ilaa maanta isku shaandhayn samayn, wax alle wuxuu bedelay jirin ee noocii idiin hortaagan isaga iyo odayaashii raqda ahaa. Waryaa Nuux baanu bedelin, waryaa Kaahin baanu bedelin, waryaa Gaashaandhigaanu bedelin, waryaa intaasoo sarkaal baanu bedelin. 28-ka sarkaale u sarreeya ciidanka waa jufadiisa, miiska saraakiisha Hargeysay fadhiyaan, halkaasay ka wada xoqanaya. Waryaa nin miyuu bedelay? Nin miyuu bedelay? Ma bedelin, ma bedelina. Waa noocii, waa isku rarankii. Laydinka xishoon maayo, la qajili maayo, waa lasoo farfadhiyaa sida taxdiirka ayaa laydin hortaagan yahay oo laydin leeyahay qaranka waa lagu soo duulo, qaranka waa warkee baa lagu soo duulay? Wallaahi bilaahi tallaahi, isagaa ku soo duulay. Isaga cadow aan ahayn Somaliland ma laha, cadow aan isaga ahayn ma laha, iyo heegiisamkiisa cadow aan ahayn Somaliland ma laha. Hal qofuu bedelay miyaa aragtaan? Calaashaan lama xishoonaya, noocan baa laydin hortaagnaanaya. Waa laydinka ilmo dhalay, waa la qorigiina la qabtay inaad dad mayeedhaana tihiin oo marba dhinac loo jeedin karo. Waxa kale waxba igama gelin, Somaliland kale waxba igama gelin. War Habar Jeclaan la hadlaya. Habar Jecloy, dhowaan waa gelaysaan halkii Muuse Biixi idinku talagalay. Habar Jecla barina qodob baan odhanaya. Habar Jecla bari, in badan baa xildhibaano badan ku naalooteen, in badan baa cod badan ku gaabaagurdayseen oo Sanaag iyo Sool iyo meel walba idin jooga. In badan baa magaalooyin baarqabaaho wada degmo doorasho ah ku dabaaldegteen. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, waxaan idin tusayaa idinkoo intaba furin dagaal laga dhigay, intaba inta furin dagaal laga dhigay, Birciya Hargeysa xerye qaxoonti laydinka furo, UN-ta laydinku dawarsaday ayaa laydin tusayaa. Waayo waxaanu idinka karilaanaya war eriyadaa joogtaan waxaa ka socda inaad jaangoyn kartaan isku daya. Colaad iyo nabadkaa qaadanaysaan inaad jaangoyn kartaan isku daya. Laakiin inaad qof kale afkiisa sidaa u eegto, muxuu hebel inagu yidhi? Ma dagaal baa la gelayaa buu yidhi? Ha, ma wuxuu yidhi waa laynagu soo duulay? Ha, oo wuxuu leeyahay qaranka calaashaan difaaca. Habar Jeclo, waryaa islaamihii Somaliland joogay, islaantii qadanqaran baan arkay oo iyo islaamo kaloo fara badan oo qorigeenna qabtay daynu Habar Jeclanahay oo kule alla haddaan Habar Jecla jirin qaranka lama arkeen. Allah waa difaac qaran, sawal waa difaac qaran. Habar Jeclo, Habar Jeclo waa difaac qaran. War bal sida laydinla hadlaye, sida caruurtii nacnaca loo keeni jiray ee loodhan jiray nacnac baan kuu keenaya, soo maqasha soo celi ama soo ciyaar ama iskuulkii qaba, nacnacna waan kuu keenaya, car milcaamadii qabo ayaa laydinla hadlaya. Sow Habar Jeclaa, anigu haddaan Habar Jecla haysta cidiga maslaamihi Hargeysa isagu sheekeynaya. Waa wallaahi, waa wallaahi, islaamiya Hargeysa ku sheekaysta. Habar Jecla sow waa di walla walaal, sow Habar Jecla haddaanay jirin, sow nimanku waa difaac qaran. Waryaa, waryaa, war bal sida caqligiina looga kalluumaysanaya eega macal dumarkii qorigiina u qabtay ee laydinla sheegay. Baleeg, baleeg xaraabaysiga Ilaahay baa leedii. Waaya taa bartaa yidhigo, waxaan leeyahay Habar Jeclay, markaa haabta dhex fadhiisataan bay inoo ahaanaysaa. Difaac qaran iska ahaada. Haddaan Habar Jecla jirin Somaliland ma jirta, intiina iska ahaada. Khanaayadiinan iyo sacabkan dumarka iyo haweenku idiin garaacayaan ku qanacsanaada. Deedna waxaadaan Daarood oo dhan annaguna rabaa, Daarood oo dhan Habar Jecla waan jabaya.
War inaa idinku horboodaysaan waa la arkay. War inaa idinku hor raqalinaysaan waa laydin arkay. War Habar Jeclay iska kaaya qabta baa laydin leeyahay. War Habar Jeclay deris baanu nahay baa laydin leeyahay. War ilaa maantaa laydiin sheegaya, war deris baa tihiin. War 2000 oo sanaa deris ahaydeen. War reerna dhammaan maayo, war Dhulbahantana dhammaan maayo, idinkuna dhammaan maysaan. Daarood iyo Isaaq mid dhammaanayaa ma jiro, laakiin garabka iyo carjowda isku dhigaysaan. Muusena marka dhiiggiinnu isku dhammaado kursiguu isku sii ruxaya, igu wallaahaya haddaydaan iska qaban. Waaya, war maamulka Somaliland iyo reer Laascaanood way isdileen, odaygu isagaa xejisan kari waayey, ka soo carar. War Habar Jeclay dagaal halkaa idinku jiraa ma jiro. War Dhulbahantow dagaal idinkana halkaa iyo Daaroodow dagaal halkaa Isaaq idinku jiraa ma jiro. Dhulkiinni waa qabsateen oo walba idinkaa haysteen, maamulkiibaa iska soo erideen. War muxuu yahay dagaalka dambe iyo bootada dambe idiin taalla? Maxaabiistaa timi Habar Jecle loo sheegay laleeyahay balbaa laynaga haystay. Waxaa barofaylka hore lasoo dhigtay ina Bootaan intaasoo sarkaaloo jufada odayga Muuse abaa lahayaa. Weli miyaa aragteen meelay ku wadwadaan? Maxay maskaxdaadu isu weydiin weyday maxayna Bootaan keliya loo sidaa ee kan loo iibinayaa? Adaa lagaa kalluumaysanaya, lagu dagaal gelinaya. Waa inaad wax fahantaa. Alla geesi baa laynaga haya, alla isla iyagaa kuu ooyaya, iyagoo Hargeysa jooga iyagu kuu ooyaya, iyagaa kuu ilmaynaya, iyagaa brofaylka ku soo dhiganaya. Saaka waxaan arkaya qaar igu le suldaankii reer hebel baa bahashii gaadhay oo muxuu ku soo kordhinayaa? Wada dhaqaale ha geeyo, hub ha geeyo, ciidan ha geeyo, hallay tuso ciidan, hallay tuso. Anigu in kurtaa lagaala ciyaaro ma ogoli, ma ogoli. Kow, halkee laguu hubaynayaa? Isweydii. Ma Buuhoodlaa laguu hubaynayaa dariskaagu yaal? War miyaa caqligaagu wax isweydiin? Miyaad garanayn diyaargarow guda iyo dibid? Hubkaaga iyo saanadaada iyo tiknikadaada diyaarso. Miyaanad garanayn diyaargarow wixii balaayo wada dabada kaa wadaana caqligaaga iyo caayana? War naga tagdhe, dadkan deris baanu ahayn 2000 oo sannadood oo wax nagaga maqan garanba mayne. Weligeyna waanu isdili jirnay, iminkana waanu isdili doonaa. War miyaydaan garanayn Habar Jeclay? Waxaa lagu leeyahay hebel buu Qoorli gudgaadhay. Habar Jecla waa inay dagaalka gashaa. Habar Jecla mar haddaanay jirin Somaliland ma jirtana, waa geesiyada qaranka. Ilaa islaami baa le walaal, mar haddaanay Habar Jecla jirin, alla sow nimanku waa difaac qaran. Alla Ilaahay baa idinku dhaashay in carruurtii milcaamadda loo diri jiray sideeda laydinla hadlo, kurta laydinkala ciyaaro. Sow waxaanu aragna maaha? Sow shaxaha annagoo aanu dhigno maaha? Waayahay, taa halkaa idhi. Habar Jecla waxaan leeyahay, dagaalkaa haddaa gashaan hal waxbaa faa'iidaysaan. Meel igu qora ilaa idinka iyo qolada Daarooda dariska tiinay hartay horta colowdaan. Colaadla 30-ka sanee soo socda taalla ay dhiganto oo aydan weligiin arag. Qodob kale, dagaalka halkaa ka dhacaa maaha mid 15-ka sanee soo socda ama 20-ka sanee soo socda qaboobaya. Waa dagaalkii abid ugu weynaa ee soomgeyiga Soomaaliyeed ka dhaca ayuu noqon doonaa. Kow, cidda Isaaq ku dhammaanaysaa waa Habar Jeclo. Kow, Daarood cidda ku dhammaanaysaana waa Dhulbahanti. Waana labada aanu ka rabna inay tashadaan. Cidda inta kale, Daaroodka kale kurtuu kaala ciyaaraya badankiisu. Weliba Daaroodka kale badankiisu hub iyo ciidanba way keenayaan, laakiin anigu Habar Jeclo ma arko cid si saxa u garab taagan, ma arko. Dee Garxajis gacantuu ka taagtay, wuxuu anagu colaadaha shaqo kuma lihin. Garxajis baan dagaal ku tuhmayayoo aan odhan karaa wuu dagaalami karaa, Arabilaama soo gaadhabe. Garxajisna dee adeer gacan buu ka taagtay dad horti. Waayahay, qolada kale wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa reerka madaxweynaha, kurtay kaala ciyaarayaan. Maxaa dagaal gelinaya? Ma isku degaan baatiin? Ma isku shaqaatiin? Maxaa kuu keenaya? Adaa kurta allaabarjaaw geesiyo gala dagaalaya daanay jirin. Waa lagu ooya, lagu ilmaynaya, ilmadaa lagaaga horeynaya. Iyagu inay kuu ooyaan, in lagu ilmeeyo, in miidiya laga ammaano, in dumar waaweyn lasoo diro, laabarjale waa geesi qaran, ise waa difaac. Intaa waa lagaaga adagya. Ku soco, ku soco, gal gal. Waayahay, haddaad guulaysatay iyo haddaad guulaysan weydo aad deriskaaga mariso, guul maad soo hoyn. Haddii adiga lagu dhammeeyo, guul maad soo hoyn. Haddaad derajadu waxay ku jirtaa inaad degaankaaga iyo deriskaaga nabad iyo wanaag u sheegto ayay marley ku jirtaa. Taa halkaa ii dhig. Habar Jecla waxaan leeyahay, waxa war anigu waxaan idinku yidhi war diyaar garooba, oo weliba Habar Jeclo isku dan ma tihdina, isku dan noqda. Midi ciidankii iyo wixiiba way qaadatay, way diyaar garaysatay, wataa loo sacabinaya laleeyahay dagaalka bilaaba. Midi meel loo socda ma ogay, hanjabaadda xaggaana way aragtaa, xaggana iyadoo Habar Jeclo dirbaan la garaacaya, gala dagaalka, dhadhadhadha, waanu gelaynaa, waanu yaacaynaa, waa la gelaya. Way arkaan, mana garanayaan degaankooda hawsha lala doonayo si ay u jaangoyn lahaayeen ee uga tag maxaa loo socda ay u odhan lahaayeen, gacanta saa ugu qaban lahaayeen. Ma oga waryaa, ma oga, ma oga. Waxaan leeyahay.
Dhallinyarada Habar Jeclo waxaan leeyahay toosa, oo Habar Jecladaan la hadlayo dhallinyaradeeda waxaan leeyahay toosa. War bal waxa socda sidaa u eega, war bal durbaanka la tumaya sidaa u eega. War Muuse Habar Jecla khaasa.